Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa laamaha amniga ee dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaala xuduudeedka Tog Wajaale ee dhinaca Somaliland xuduudda la ayaa maanta fashiliyey oo gacanta ku dhigay hub si sharci darra ah la doonayay in gudaha dowladda deegaanka Soomaalida loo soo geliyo. Waayahan dhinaca maamulka Somaliland waxaa ka soo burqanaya xaalad amni darro, khalkhal amni darro looga abuurayo gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan ogsoonayn dagaalkii Dawacaaley, maleeshiyaadkii weerarka halkaasi ku qaadeen mas-uuliyiinta iyo ciidanka deegaanka laayay iyagoon ka warqabinba ee hubka u adeegsaday qadha ka geliyey inay kasoo gudbeen dhinaca maamulka Somaliland. Ilaa iyo haddana abaabul muuqda oo la arko ay weli xuduudda ka wadaan dhinaca weliba aagga Balligubadle. Haddana Tog Wajaalay damceen inay hub qarsoodiya soo geliyaan, oo weliba rasaastii iyo hubkii ayay hoosta soo gashadeenoo waxay rabeen intay gudaha la soo galaan inay mas-uuliyiin ay ku laayaan. Laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka Liyu Booliska ee aaggaasi ka howlgala, ayaa gacanta ku soo dhigay shakhsiyaadkii iyo hubkaasiba, ee shakhsiyaadka hubkaasi watayba gacanta ayaa lagu soo dhigay. Waan dul istaagi doonaa tirada ay ka kooban yihiin iyo hubka la qabtay. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey deegaanka Dawacaaley, abaabulka xuduudda ka socda, gaar ahaan degmada Balligubadle iyo agagaarkiisa, oo maleeshiyaadka argagixisada la rumaysan yahay inay kasoo gudbeen, iyo mas-uuliyiin sarsare oo beelaha Isaaqa oo weli quudaraynaya in argagixisadaasi ay gudaha soo geliyaan. Boqorka guud ee beelaha Isaaq, Boqor Buur Madoobe, oo isaga naftigiisa maanta ka hadlay xaaladda Dawacaaley, ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa Cabdimaalik Muuse Coldoon, ninka la yidhaahdo bulshada Soomaaliyeed inta badan way taqaanaaye, ayaa maanta raaligelin ka bixiyey arrin uu markii hore ka been abuurtay oo ku saabsan xaaladda deegaanka Dawacaaley. Iyadana Cabdimaalig iyo raaligelintiisa iyo waxa ku khasbay in uu ka laabto warkiisii hore ee ahaa in Dawacaaley dad lagu xasuuqay ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, boqolka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay laamaha amniga ee dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaala xuduudeedka Tog Wajaale ee dhinaca maamulka Somaliland xuduudda la leh, ayaa maanta gacanta ku dhigay dhagarqabayaal hub sharci darra ah doonahayay inay gudaha deegaanka Soomaalida ay soo geliyaan, kuwaasi oo kasoo gudubay dhinaca Somaliland. Saddex qof oo ku hubaysnaa bustoolado, hubkii bustooladahaasi, xabadihii bustooladahaas oo bokisiana watay ayay laamaha amnigu gacanta ay ku dhigeen. Saddexdii qof ee bustooladahaasi watay iyo sidoo kale rasaastii ay wateenba gebi ahaanba laamaha amniga ayaa fashiliyey oo gacanta ayaa lagu dhigay. Saddexdan qof waa Somaliland, ID-yada ay wataanna waa kararka Somaliland, waa Soomaali, waa maamulka deegaanka Somaliland bay kasoo jeedaan ama beelaha Isaaq bay kasoo jeedaan. Waxay doonayeen in hubkaasi bustooladaha ay gudaha deegaanka geliyaan. Gudaha deegaanka markay geliyaan kadib maxaa lagu samaynayaa? Saddex saddex iyo afar afar iyo shan shan baa loo geliyay gudaha deegaanka. Markii bustooladahaasi ay bustoolado badan la geliyo, shaksiyaadkii ku dagaalami lahaa ee argagixisada mas-uuliyiinta ku layn lahaa, weliba mas-uuliyiin sarsare ku layn lahaa, ayaa markaa loo dhiibaya, ama ayagaa adeegsanaya ama shaksiyaad kaleetay markaa u dhiibayaan. Waana qaab lagu yaqaano argagixisadu ay marka hore deegaanada amniga ay wax ku soo geliyaan weeye. Maadaama markaa ay fashiliyeen, ay fashilmeen oo marar badanba ay ku fashilmeen weeraradii iyo hubkii tirada badnaa iyo maleeshiyaadkii gudaha lasoo geliyeyba, laamaha amniguna ay gacanta ku dhigeen, waxay doonayeen in markaasi si qarsoodiya ay gudaha shan shan iyo lix lix usoo geliyaan, kadibna markaas lagu uwaarsado, lagu laayo mas-uuliyiinta sarsare ee deegaanka Soomaalida. Laamaha amniga oo feejigan, dhaqaaqyadoodana la socday argagixisada iyo sida ay kusoo geli karaan, una tababaran isla ka hortaga nidaamka argagixisadu ay wax ku samayso ama ay wax kusoo geliso, ayaa gacanta ku dhigay saddexdii qof ee hubkaasi bistooladaha iyo rasaastaasi watay. Xabsiga ayaana loo dhaadhaciyey. Kolley laamaha cadaaladda ayaana la horkeeni doonaa, maxkamadaha ayaa la horkeeni doonaa, insha Allahu tacaala. Arrintan marka hubkan hadda lasoo galay waxay daba joogtaa argagixisadii soo weerartay deegaanka Dawacaale ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan, qalalaasaha ka abuurtay maalmihii ugu dambeeyeyna hadalhaynteedu ay taagnayd. Ciidamada Liyu Booliska iyo saraakiisha iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta sarsare ee deegaankana halkaasi ku laysay, lagana warhelown inay hub meesha ku haystaan ayay argagixisadan daba joogtaa. Walow la fashiliyey.
Oo xuduudda laga gudbiyey, intii wax la diliyey wax la qabtana laga dhigay, qaybihii soo hadhayna ay xuduudda degmada Baligubadle ay ka gudbeen, welina halkaas ay abaabul ka wadaan. Haddanana weli kama aysan tanaasulin falalkii argagixisada ee guracnaa ee ay doonayeen inay ku khalkhalgeliyaan gudaha deegaanka Soomaalida. Deegaanka Dawacali hadda waa amni, laamaha amniga ayaa gacanta ku haya. Argagixisadana in ka badan 200 ayaa halkaasi looga dilay, walow dad shacaba oo rasaastu ay leeftay ay jiraan intii isku dhacyadaasi ciidan labada ciidan ee argagixisada iyo ciidanka Liyu Booliska ay dagaalamayeen. Haddana hadda waa amni oo xaaladeedu way degan tahay, dadka shacabkana deegaanka ayay kusoo laabteen. Kooxihii hubaysnaan xuduud ayaa laga gudbiyey, balse weli kama aysan tanaasulin abaabul iyo sidoo kaleeto inay ay dib deegaanka Soomaalida ay quudareeyaan. Weerarka deegaanka Dawacaaley iyo sidoo kaleeto weerar 2 sano ka hor ka dhacay deegaanka aan dhahne gobolka Afdheer, gaar ahaan tuulada Huluul oo hoos tagta degmada Hargeele, ayaa moodaa inay isku eg yihiin qaabka ay weerarka usoo qaadeen iyo qaabka ay deegaanka usoo galeenba. Huluul waxaa laga war helay xilligaa 2 sano ka hor maleeshiyaad 1000 ku dhow oo dhex lugeynaya dadkii shacabkaa oo deegaankii lugeynayo, afka wada duubay oo laleeyahay argagixisaan Shabaab baana ay leeyihiin. Midkana sidaas si lamida deegaanka Dawacali waxaa laga war helo boqolaal askar ah oo hubaysan oo hubka qaybihiisa kala duwan oo deegaanka Dawacali ku sugan oo baa laga war helay. Balse haddanana laamaha amniga oo feejigan markay ka war heleen, si taxadar leh, iyadoo weliba shacabka loo turayo, ayay uga hortageen oo gebi ahaanba ay u baabiiyeen loona soo afjaray. Maalmo kooban ayaa labada weerarba ama labada argagixisaba lagu soo afjaray, midkii Huluul ka dhacay 2 sano ka hor iyo midkan hadda Dawacaaley oo asbuucii lasoo dhaafay. Laamaha amniga, ciidanka Liyu Booliska iyo ciidanka militarigu hadda waxay ku sugan yihiin xuduudda Beligubadle. Waxa ayna soo saareen digniino kala duwan oo dadka shacabka ay uga dighayaan inaysan ku dhex milmin kooxaha argagixisada ee aragtiyaha guracan leh ee doonaya inay amni darro ka abuuraan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waxay sidoo kaleeto laamaha amniga ay sheegeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulka ay ka wadaan duleedka degmada Balligubadle. Maamulka Somaliland ayay marar badan kala hadleen mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida inay arrinta halkaa kasoo socoto ay fiiro gaara u yeeshaan, islamarkaana iska kaashadaan amniga labada xuduudood ee deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland, si markaasi bulshadu ay amni ugu yeelato labada dhinacba, islamarkaana labada dhinac midba midka kale uu ilaaliyo kooxaha argagixisada iyo sidoo kaleeto cid walba oo fal amni darro samayn karta oo kasoo gudubta dhinaceeda in lagula xisaabtamo. Maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu amray inay la socdaan kooxahaasi soo gudbay, mar kalena aysan soo gudbin, walow weli ay muuqdaan dhaqdhaqaaqiyo ay ka wadaan xuduudda oo weliba gaar ahaan dhinaca Somaliland ay isku abaabulayaan. Dhinaca kaleeto, boqorka guud ee beelaha Isaaq, Boqor Buur Madoobe, ayaa war ka soo saaray xaaladda deegaanka Dawcaley. Waxa uuna dhaliil xoogan u jeediyey maamulka u hogaamiyo Mustafa Cagjar, weliba gaar ahaan madaxweynaha maamulka deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, oo markaasi uu ku dhaliilayo khudbadiisii maalin ka hor uu ka hadlay gobolka Shinile, islamarkaana uu kaga hadlay xaaladda deegaanka Dawacali. Wuxuu sheegay in madaxweynuhu si dhexdhexaada uusan u hadlin. Wuxuu ka sugayey inuu yidhaahdo dad shacaba ayaa halkaa lagu laayay oo waxaa dagaalamay waa shacab iyo sidoo kaleeto ciidanka Liyu Booliska, taasi oo xaqiiqada ka fog, isla markaana bulshada Soomaaliyeed ay ka dharagsan tahay wixii halkaasi ka dhacay, kooxaha hubaysan hubka ay wateen iyo sidoo kaleeto dhibaatadii ay halkaa ka geysteenba ay dawaan gashan tahay. Dhinaca maamulka Somaliland, inta badan mas-uuliyiinta iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqankaba waxa ay soo celcelinayaan deegaanka Dawacaaley in shacab lagu xasuuqay, taas oo xaqiiqada run ahaantii ka fog, sababtoo ah maleeshiyaadka halkaa lagu abaabulay shacab ma ahayn, waxay ahaayeen arrin lasoo diyaarinayay muddo badan, hub culus oo noocyadiisa kala duwan ayayna ku dagaalamayeen, waana midda sababtay in ciidanka Liyu Booliska halkaa lagu laayo mas-uuliyiin badan oo taliyaal iyo sidoo kaleeto hogaankii nabadgelyada ee degmada Yoocaalana lagu dilo deegaankaasi. Balse intaasoo dhan waxaad moodaa in beelaha Isaaqa iska dhagatirayaan oo iska indhatirayaan, oo aad moodid inay dad dhagala-aana oo indhala-aana oon waxba ka warhaynin ay doonayaan inay ka dhaadhiciyaan hadaf ama aan dhahnay arrin run ahaantii aad iyo aad u foolxun oo halkaasi ka dhacday, oo maleeshiyaad dhinaca beelaha Isaaq laga soo abaabulay oo qabiil markaa kusoo dhex dhuumanaya ay halkaasi weerar kusoo qaadeen. Si kastaba, laamaha amniga iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaaliduba waxay wacad ku mareen inaan mar dambe loo dulqaadan karin qori aan ka ahayn qoriga laamaha amniga dowladda deegaanka Soomaalida ay wataan Oo deegaankaasi amnigiisa lagu khalkhalgeliyo, islamarkaana tallaabo adag laga qaadi doono. Haddana laamaha amnigu ay ka feejigan yihiin. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, wixii kasoo kordho. Xaaladdu weli istidooyinka waa socotaa. Dhinaca Somaliland abaabul ayaa ka socda. Xukuumaddana waxaa amar lagu siiyey Ciro inaysan dhinacooda xabad hadday uga soo gudubto ay xaaladdu xumaan doonto. Laamaha amniga ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale maamulka deegaankana ay qaadi doonaan tallaabooyin. Wixii kasoo kordho waynu eegi.